Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ku jirana waxaa u waaweyn:
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag iyo taliyaha booliiska degmada Kaaraan oo xilka laga qaaday iyo kuwo kale oo la magacaabay.
Madaxda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb jooga oo ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Shir lagu xalinayo khilaafka Galmudug oo maalmaha soo socda ka furmaya magaalada Gaalkacyo.
Allaha u naxariistee weriye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo maanta lagu aasay deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo qarax mino lagula eegtay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya oo sheegay in dacwad uu ka gudbin doono madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Maamulka degmada Xeraale oo sheegay in la dhameeyey colaadii ka taagnayd degmadaasi.
Dad ka badan 10 ruux oo ku dhintay shil gaari oo ka dhacay Shiinaha.
Iyo amiir ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo xabsiga laga sii daayay. Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkuugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 4ta bisha 11aad sanada 2018-ka.
Guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo taliyaha booliiska ee degmada Kaaraan ayaa maanta xilkii laga qaaday, waxaana la magacaabay guddoomiye iyo taliyo cusub, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu xilka kaga qaaday guddoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag Cabdikariin Cali Kaar, iyadoo oona loo magacaabay Mahad Cabdi Caraale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu degmooyinka u magacaabayay guddoomiyaal kumeel gaar ah, iyadoo aysan jirin warqad lagu shaacinayo arrintaas oo xafiiska guddoomiyaha gobolka ka soo baxday ama mas-uul u akhriya warbaahinta wareegtooyinka ka soo baxa guddoomiye Yariisow xafiiska uu ku leeyahay gobolka Banaadir. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaal kumeel gaar ah loo magacaabay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, sida degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Dhanka kale, warar ay idaacadda Kulmiye ay ka helaysa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sheegaya in taliska ciidanka booliiska Soomaaliya uu xilka qaadis ku sameeyey taliyihii saldhigga booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoona saldhiggaas taliyo cusub loo magacaabay. Taliya Canjeex oo horey u ahaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Kaaraan ayaa xilka laga qaaday, waxaana loo magacaabay taliye Cabdi Sheekh Ciise Axmed Gacal. Cabdi Sheekh Ciise oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa loo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Kaaraan, iyadoo oona xilka qaadis lagu sameeyey taliya Canjeex oo ahaa taliyihii saldhigga degmadaas Kaaraan.
Madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb jooga ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida aan kaga wareysanay waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Waa mahadsantaa Caliyow. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug waxay ku wajahan yihiin maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Iminka ayay dabcan ka dhoofayaan garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana Gaalkacyo ay u tegayaan, sida wararku ay sheegayaan, wafdi dabcan UN-ka ka tirsan oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom, oo dabcan Dhuusamareeb la filayay inuu yimaado, laakiinse baaqasha ku timid kadib gaadiid dabcan UN-ku ay lahaayeen oo gawaarida nooca aan xabadaha karin oo Cadaado markaasi lagu celiyey iyo weliba staafkii dabcan u socday, kadibna dib u laabtay laguna wargeliyey in gaadiidkii dib loo celiyey. Taas ayaa keentay in wafdiga UN-ka dabcan ay ka degaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug si ay kulamo gooni gooni ula qaataan madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxa xukuumadda Galmudug.
Maxamed Cabdiweli Tooxow ayuu ahaa oo jooga magaalada Dhuusamareeb. Isla wararka Galmudugna, shir la doonayo in lagu xaliyo khilaafka madaxda maamulka Galmudug ee meeshii ugu sarraysay gaaray Ayaa maalmaha soo socda waxa uu ka furmayaa magaalada Gaalkacyo. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee Gaalkacyo jooga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli weli uu taagan yahay khilaaf ku dhexeeya madaxda maamulka Galmudug, islamarkaana sababay in magaalada Cadaado lagu doorto madaxweyne kale uu yeesho maamulka Galmudug, ayaa haddana waxaa jiro dadaallo xoogan oo ay wadaan odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doorto deegaanada Galmudug, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug, islamarkaana sababay in shaqooyinka qaar ay istaagaan. Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed oo ka mid ah salaadiinta ku hoolan qabsoomidda shirkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 7da bishan magaalada Gaalkacyo lagu qabanayo shir lagu dhameynayo khilaafka maamulka Galmudug, islamarkaana lasugu keenayo dhinacyada isku haya si xalkama dambeysa loogu gaaro. Suldaanka ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in qodobo miro dhala ay kasoo baxaan shirkaasi.
Labaatankii u wada hadalnay senataradii iyo madaxweynihii, waxaana goonsannay in 10 cisho oo kale lagu daro. Maalinta 28-kii ba ahayd, 29 iyo 30 iyo 31, 3 maalmood bishaa ka hartay. Wuxuu ku beegan yahay shirka kale qabsoomidiisu 7da bishaan maanta aan ku jirno, haddii Alla yidhaahdo. Kullina waa u ballansannahay shirkaasina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xal waara oo Galmudug in lagu helo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan filayaa inuusan ku imaan doonin haddii Alla idmo. Diyaargarowgiisanu dee ma ahan dowlado meesha ku shirmahayaana, waxaa ku shirahaya dadkii Galmudug iska lahaa, magaaladana iska lahaa. Qabanqaabo weyn oo haddii Alla ku idmahayo ma jiraan, ma garanaysaa, meelo kale laga doonaye, maadaama dadka u yeerana dadkii magaaladan iska lahaa, hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday isimad yihiin, dadkii magaaladan iska lahaa weeye. Wax badanna waa noo diyaarsan yihiin haddii Alla yidhaahdo. 7da bishana waa rajaynaya inuusan dib uga dhici doono haddii Alla idmo. Annaga xalka yagu waxa weeye, gogoshaan waxaan u dhiganaa in la helo Galmudug xalkeeda, in la helo ayadaasuu ku salaysan yahay. Midda raba in laisugu yimaadana waxa weeye in la helo xal waaro, mid bulsho iyo mid siyaasadeed labadaba in la helo haddii Alla yidhaahdo. Waxa weeye muddadii ayaa dib u dhacday, haddana muddadaasaa loo qabtay, sidaasuuna ku soconaya haddii Alla yidhaahdo. Runtii anigu waxaan dhihi karaa, waxaan u aanaynayaa bulsho waliba horta markii maamul ay dhisato ama bulsho ahaan ay ku nool yihiin, waxa weeye dadku qaybo qaybo weeye. Waxaad moodaa in maadaama siyaasiyiintu sidaa sheegtay qabqabsiga uu ka yimid, haddana isimadii iyo oday dhaqameedyadii milkiilayaasha ahaa oo deegaanka iska lahaa laftigooda waxaa ku yimid dibadhac iyo inaysan ogeyn iyo inaysan isku imaan. Midda aan rabna maanta inaan ka toosina waxa weeye dadkii dhaqanka ahaa ee milkiyadan isagu lahaa, madaxdana ka ahaa bulshada, in loo yeero oo tala meel la dhigo la og yahay, dibna aan la isku qabsan haddii aan la yidhahdo. Taasaan ugula jeednaa shirka maanta.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Allaha u naxariista, waxaa maanta qabuuro ku yaala deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellada Hoose lagu aasay wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye oo xalay saq dhexe ku geeriyooday mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho kadib markii uu xanuun kusoo booday wariyaha. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, waxaana inta uu dhiman ka hor uu u shaqeynayay TV-ga Kalsan xarunta Muqdisho. Aaska wariyaha ayaa waxaa maanta ka qayb galay agaasimayaal warbaahinada ku yaala Muqdisho, qaar ka mida wariyaasha magaalada, iyagoona u tacsiyadeeyey ehelada, qaraabada iyo asxaabtii uu ka baxay wariye Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye. Allaha u naxariisto.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa qarax miino lagula beegsaday duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya duleedka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax miino lala beegsaday kolonyo ka tirsan ciidanka xoogga oo marayay duleedka degmada. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in gaari ay ciidamadu wateen ay miinadu ku haleeshay waddo uu marayey. Warbaahinta Al-Shabaab oo iyaguna ka warramay qaraxan ayaa sheegay in ay dileen 5 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, halka 6 kalena ay dhaawaceen. Ma jiro cid ka madaxa bannaan Al-Shabaab oo xaqiijisay ilaa iyo hadda khasaaraha ay sheegeen in ciidanka dowladda uu gaaray. Dhinaca kalena ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada xoogga iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee ku saabsan ciidamada la sheegay in miinada lagula eegtay duleedka Wallaweyn. Maalmo ka hor sidaan oo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga oo marayay duleedka degmada Wanlaweyn ayaa waxaa lala eegtay qarax miino oo waddada lagu sii diyaariyey.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya ayaa sheegay in dacwad uu ka gudbin doono madaxda hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, ahna hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo KNN la hadlay, ayaa si kulul ugu jawaabay qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq ayaa waxa uu sheegay in warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda uu yahay war been abuur ah.
Barta bulshada Twitterka ee NISA ay leedahay hadal la rabo in yani dadka lagu marin habaabiyo oo been abuur ah inay meesha soo geliyeen, waa sida aniga aan markaan akhriyey iiga muuqatay. Sababtoo ah haddii wax sharci darro ah oo qandaraas sharciga aan waafaqsanayn la bixiyey waktigii aniga aan joogay, kow waxay ahayd markii xukunka ay la wareegeen xukuumadan Farmaajo, dowladan Farmaajo madaxweynaha ka yahay, waxay ahayd inay isla markiiba ay yidhaahdaan qaladkaanaa dhacay, nidaamkii loo marayayna loo soo maro. Kow ma aysan dhicin. 19 bilood kadib ayay yani waxay yidhaahdeen ay dadkooda soo dhigeen arrin yani la rabo in qof siyaasi ah, xildhibaan ah, dhaliilo badanna u jeediyey, marar badanna critical ku ahaa siyaasadooda, inay hadda ay keenaan ayay yani noqotay. Qofkii caqli lehna wuu fahmi karaa sababta waxyaabaha lagaga gollo ee waqtigan contractigan laleeyahay wasaaradda amniga iyo wasiirkii horaa bixiyey. Horta anigu ma bixinin, waa markii ugu horeysay, waana ciidanka NISA raashinkeeda waay. Waxaa lagu bixiyey nidaamka waafaqsan iibka qaranka ama procurement procedureka nidaamka ahaa ee degsanaa ayaa lagu bixiyey. Waxa bixiyeyna waa wasaaradda maaliyadda, si daah furan bay ku bixiyeen.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan uu maxkamad la tiigsan doono madaxda ugu sarraysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Sida oo kale waxa uu sheegay inaysan habboonayn in qof mas-uul ah sumcadiisa la waxyeeleeyo, isaga oona sheegay in hay-adda laga rabo in ay keento caddeymo ku aadan qandaraaska uu isagu saxiixay.
19 bilood kadib waqtigaan xilka wareejiyey lama dhaheen qaladaa dhacay, waa arrin yani siyaasadaysan, waa fahmi kartaa qofka oo qofka fikir caqli, qofka caqli saliim lehna wuu fahmi karaa yani ay siyaasadaysan tahay arrintan. Wixii ka dambeeyey iyo anigu waxaan rabaa dee in yani dowladnimada aan loo isticmaalin in laisku abusgareeyo, inaan dadka yani sumcadooda iyo karaamadooda aan wax loogu dhimin. Dacwadna waa kan gudbin doonaa yani oo ku saabsan yani guddoomiyaha baarlamaankana aan u gudbin doono. Intaasaan samayn doonaa. Dee xalka waxaa laga rabaa, ayagaa la rabaa inay baaritaan inay sameeyaanoo haddii anigu aan wax qandaraas sharci darre aan bixiyeyna meesha ay kusoo cadeeyaan cidda qandaraas ka bixisay, lacagta bixinaysana waa wasaaradda maaliyadda. Anigu waxaan ku lahaa doorkaan ku lahaa waaba yaraaba saxiixaas oo ay iisoo gudbiyeen, ma og wax kaleeto aan ku lahaa meesha maba aysan jirinba.
Shalay ayay ahayd markii taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ay sheegtay in ay hakisay qandaraas malaayiin doolar ah oo baxay sannadihii lasoo dhaafay. Hay-adda ayaa intaa raacisay in qandaraasadaas la hakiyey uu saxiixay wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Maamulka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu sheegay in la dhammeeyey colaad muddooyinkii lasoo dhaafay halkaa ka taagnayd oo u dhexaysay dadka deegaanka. Wariyaha idaacadda Kulmiye Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan ka soo diray magaalada Cadaado.
Waxaa bilihii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud colaad u dhexaysay beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega, waxaana socday dadaallo la iskugu soo dhoweynayo oo ay wadeen odayaal, waxgarad iyo culamaa udiinka deegaanka, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay in colaadahaasi la xalliyo. Gudoomiyaha deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud Bashiir Daahir Yuusuf Dhagabadan oo la hadlay xafiiska warqabadka KNN ee Cadaado ayaa sheegay in hadda lagu guulaystay xalinta colaadahaasi, isagoona soo hadal qaaday in 15 beri kadib loo ballansan yahay shirweyne la iskugu keenayo labadii dhinac ee dhibaatadu ay kala gaartay.
Walaal, shirarkaasu waxaa weeye maantay Xeraale ka soo gabagaboobeen, waxayna ku soo gabagaboobeen si guul leh, afgarad leh. Dadkii walaalaha ahaa oo halkaa la isugu keenay qodobo badan oo adkaa bay isla qaateen. Adigu dhammaystirkana waxaanu u qabanay muddo 15 beriya inuu Huurshe kusoo gabagaboobo, dabadeedna Markii shirkaasi soo gabagaboobo qof walba gurigiisii dego si nabada, sidaasaanu isla garanay.
Dhanka kale, gudoomiyaha Xeraale Bashiir Daahir Yuusuf Dhagabadan ayaa waxa uu duusha kaga tuuray mas'uuliyadda colaadihii ka dhacay Xeraale iyo deegaanada hoostaga maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug ee hogaamiyaha uu ahaa madaxa Xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Arrinkaas sax weeye, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ogna, gobolka dadka deganna waa ogyahay, kuwa iyagu wax sameeyey oo ururkaahuna waa ogyahay. Cid aan ogeyn oo ka baxnayn inay kusoo duuleen oo dhowr 15 gaari oo tignika uga qayb qaateen oo ciidamo aan gurmad leh oo wax walba leh ay kaga dirireen oo dhufeysyo magaalada geesteeda geesaheeda ka qodan ay ka dirireen oo dadka ku xasuuqeen oo waxaasoo dhan wax cad weeye. Waxaa adigaa weriyahayo aniga weydiinta igu celcelinaya, waxaan hubaa inaad og tahay.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan, waxaa inoo soo socda wararka dibadda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Waddanka Shiinaha dad ka badan 10 qof ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay magaalo ku taalla bartamaha waddankaas. In ka badan 10 ruux ayaa la soo wariyey inay dhinteen markii gaari kuwa xamuulka ahi uu jiiray meel dad badani ay ku sugayeen gawaari ay raacaan waqooyi galbeed waddanka Shiinaha. Dad kale oo iyaguna tobanaana ayaa dhintay markii gaarigu ku dhacay dad saf ku jira oo sugaya gaari ay raacaan magaalada Lanshu layidhaahdo ee caasimadda gobolka Gansu Sabtigii gelinkii dambe. Waxaa la soo wariyey in hadda uu socdo baaritaan la doonayo in lagu ogaado waxa kallifay shilkan dadku ay ku dhinteen. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta dowladda ee Shiinaha Xinhua ayaa waxa ay sheegtay in darawalkii gaariga xamuulka ahaa uu u sheegay mas'uuliyiinta dowladda ee baaritaanka wada inuu ku guuldaraystay in uu u shaqeeyo bareegga gaariga, waxaana uu sheegay in uu awoodi waayey inuu gaariga xakameeyo. Xinhua ayaa waxa ay sheegtay in 15 qof ay gaarayso tirada geerida, halka 44 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Shilka ayaa waxaa la tilmaamayaa inuu ku soo noqnoqday deegaanada amaba magaalooyinka dhaca galbeedka waddanka Shiinaha, waxaana uu imaanayaa midkani ama shilkan uu imaanayaa wax ka yar toddobaad markii 13 qof bas uu la gadoomay meel buundo ah oo ku taala Koonfur Galbeed waddanka Shiinaha.
Ugu dambeyntiina, amiir ka tirsan Boqortooyada Sacuudiga oo loo xiray in uu cambaareeyey xarig loo geystay dad masuq lagu eedeeyey ayaa xabsiga laga sii daayay, sida laga ogaaday sawiro ay qoyskiisa baraha bulshada ku shaaciyeen oo muujinaya amiirka oo qoyskiisa salaamaya. Amiir Khaalid bin Talaal oo xirnaa muddo ku dhow sanad ayaa waxaa abti u ah boqorka hadda talada Sacuudiga haya ee Boqor Salmaan Alwaliid oo ay walaalo yihiin amiirka hadda la sii daayey ayaa ka mid ahaa dadkii loo xiray masuqa dabayaaqadii sanadkii tegay. Tallaabadani waxay imanaysaa xilli uu cadaadis saaran yahay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ku aadan dilkii Jamaal Khashoggi.
Warkii duhur oo idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad ka dhagaysanayseen intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii warka iyagu uu sheegay Radio Kulmiye .net ayay dib uga heli kartaa. Dhegeystayaashana jooga magaalada Gaalkacyo ayaa naga dhegeysanaya Raadiyo Hayaan, magaalada Cadaado Raadiyo Cadaado, Beledweyne Wadani, Maraykankana Somali American Radio, dunida oo dhan live stream. Nabadgeliyo. Live stream nabad.